Haddii aan ku bilaabay, haweenka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dalbanayaan in aan marnaba laga musuq maasuqin ama aan lagu yaraynin saami qaybsiga siyaasadeed ee ay dalka ku leeyihiin. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan goor dhoweyd inoo soo diray.
Xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka socdo shirka madaxda wadatashiga qaabkay u dhici doonto doorashada dalka, ayaa maanta waxaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku qabteen banaanbax ay ku muujinayaan rabitaanka xaqiijinta helidda kuraasta golayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay haweenka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Inta badan haweenka ka qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlayay xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Batuulo Sheekh Axmed Kaballe waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxay ka hadashay ulajeedka ay dibadbaxa maanta ugu sameeyeen magaalada Muqdisho.
Maanta bannaanbaxa aan u soo baxnay wuxuu ka turjumayaa in gabdhaha Soomaaliyeed aysan yeelaynin in lagu tunto xaquuqdooda, aysan oggolaan doonin inay ka maqnaadaan talada siyaasadda iyo maamulka dalka, in aysan noqon doonin kuwo guryaha lagu dhiso sida jaranjarada kadibna looga tago qorraxda oo aan dib loogu soo noqon, kuwo lagu dulmo xaqa ayagu ay leeyihiin, dalka ayagu ay leeyihiin, dowladda ayagu ay leeyihiin iyo ayagu.
Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay ka mid ahayd dadkii soo qabanqaabiyey dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dambayntii ma koontada haweenka waxaan xaq u leenaha waa ka badannahay 30% maaha wax ay gabdhuhu leeyihiin. Waxaan leenahay 70% ama 60 ummadda ugu badan. Waa warshadii soo saaraysay cid walbaba. Isku soo wada duub, waa la iiga dambayn doonaa. Haweenkan isu soo baxay maantay, waxaan rabnaa gabadha joogta Maraykan iyo midda joogta tuulada iyo degmada iyo gabadha kontiriyaha ah in ay fahanto waa maxay 30% oo ah koontada haweenka. Wasaaradda iyo xildhibaanada keliya maha waxaan rabno. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, wasaaradaha, shaqadii shaqaalaha, xafiisyada, ciidamada, degmooyinka, maamulada, gobollada, in la helo gabar madaxweyne dowlad goboleeda, in la helo gabar guddoomiye ku-xigeen gobola, in la helo gabar madaxweyne ku-xigeena, in la helo gabar guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeeda.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa subaxnimadii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ay ku doodayaan inay helaan xaquuqdii ay ku lahayn koontada 30%, taas oo ay tahay ka mid noqoshaha xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa weyne, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta hortegay golaha wakiilada si ay u difaacaan heshiiska la xiriira maalgashiga dekedda magaalada Berbera oo dhowaan lagu wareejiyey sharikad fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wakiilada Somaliland oo saaka ka furmay hoolka shirarka ee golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hareero fadhiyaan labadiisa ku-xigeen, ayaa tiradii ugu badnayd mudanayaasha golaha wakiilada oo saaka fadhigaasi ka soo xadirtay waxaa loogu qaybiyey heshiiska maalgashiga dekedda magaalada Berbera ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World. Waxaana golaha horkeenay heshiiskaasi xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa u akhriyey digreetada madaxweynaha uga timid.
Waxaan jeclahay golaha inaan ku bilowno waraaq ka timi madaxweynaha oo ujeeddadeedu tahay soo gudbin heshiiska maalgelinta dekedda Berbera. Mudanayaal, sidaan ka warhayno, maalgashiga caalamiga ahi wuxuu kaalin ugu leeyahay miisaan leh ka qaataa kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo guud ahaanba horumarka dalka. Sidaa darteed waxaan halkan idinku soo gudbinayaa heshiiska maalgashiga dekedda Berbera ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay shirkadda caalamiga ee DP World, kaasay golaha wasiiradu ku ansixiyeen fadhi lambar 228-kii bishii toddobaad. Mudan, heshiiska maalgashiga oo muhiim u ah qaranka Somaliland.
Gaar ahaan marsada caalamiga ee Berbera, meeqaamkeeda ganacsina kor u soo qaadaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibkiina dastuuriga ah.
Kadib waxaa warbixin xildhibaanada ka siiyey heshiiskaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mashruucu gebigiisuba muxuu ka kooban yahay marka hore? Mashruucu wuxuu ka kooban yahay dekad cusub oo 800 oo mitira. Iminka dekedeennu waa 650 mitir. Markuu mashruucaasu dhammaado ee uu dhammaystirmo, waxay dekaddu laakaan doontaa ama noqon doontaa 1 kilomitir iyo 450 mitir bay noqon doontaa. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ah 50 hegteer oo ah barxadda la dhigo alaabta. 50 hegteer waxaynu ka qiyaas qaadan karnaa waxaa weeye waa dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir, balliciisuna yahay nus mitir, nus kilomitir. 1 kilomitir iyo nus kilomitir ayaa la dhisi doonaa oo si loo dhigo alaabta. Waxaa mashruuca ka mid ah in dekeddii hore la dayactiro. Waxaa ku jira in la qalabeeyo. Qalabeynta dayactirkaas markay dhammaadaan, qaybta hore markay dhammaato ee 400 mitira, konteynarada laga dejin karo lagana rari karo dekedda amba ay handle garayn karto af Ingiriisiga marka lagu cabiro, waxay noqon doontaa 680,000 oo konteynar. Markay 800 mitir dhammaadaanna, sidaan horu sheegay, waxay noqon doonaan 1,250,000 konteynar sanadkii. Anigoo idinka codsanaya giddigiinba, idinkoo xilkiina dareensan, inaa u codaysaan, maxaan idhahdaay, mashruuca maalgashiga dekedda Berbera.
Sabab aynu inagoo shaqa abuur abuurayna oo doonayna inaynu wax kororsanno 2500ee shaqaalee dekedda Berbera maanta jooga, marka laga tago shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, 2500ee jooga inaynu wax ku kordhinaynu doonayna, inaynu wax ka dhinno iyaga ma rabno. Hadday dhinmayaan oo dad muwaadiniini bariis waayayaan oo aynu ka ciidanayno noloshoodii, sababaynu markaa u dhiirigelino oo unaano waxbaanu maalgelinaynaa ma taalo. Waxaanu caddaynaynaa isla markaana ballan qaadaynaa cid shaqa waayaysaa inaanu jirin. Dhammaantood waxaa nahay xukuumaddii ummaddan. Dadkaa muwaadiniintana waa dadkaanu madaxda u ahay. Xuquuqdooda, xurmadooda iyo xaqooda meel baanu ku tiirinaynaa. Waxaanu leenahay heshiiskaas waxaanu codsanaynaa inaad nagu taageertaan.
Gabagabadii waxaa qaar ka mid ah xildhibaanadu golaha wakiiladu ay su'aale halkaasi ku weydiiyeen xubnaha wasiirada ee halkaasi ku sugnaa.
Waxa aan meel ku halacsanayay, ishaan mariyey inaan terminal cusub Somaliland laga dhisi karin, kumana arkaynin. Laga yaaba inay ga qarsoon tahay dekedda cusub ee la dhisayey Maxamuud ka sheekeynayey, wasiirka madaxtooyadu ka sheekeynayey, meel ay ku qoran tahayna kumaanaan arag halkan. On the contrary, waxaa ku qoran inaan la develop garayn karin terminal cusub.
Dekadda Berbera 40% budgetka Somaliland baa ka soo baxa. Concessionka horeed akhriyaysaan waxaa ku qornaa dekadda Berbera inuu phase one-ku yahay dekedeennaa hore jirta in la hagaajiyo. Caqliga caadigaaba wuxuu ku siinayaa 40% inooga soo baxa budgetka, ilaan ma helo bilateral aid, ma nihin waddan la ictiraafay. Caqliga caadiga ilmaha yar garanaya waxa weeyaan dekedii Berbera ha lagu bilaabo dhisma, ha lagu bilaabo qalab in la keeno, dabeedna dakhligiina inu ka keenaynaa. Horta ta gorgortanka weyne ka gashay concessionka aan Siciid u sheegay waxa weeyaan, horta number one, dee dakhli mushahar baa la rabaa bil walba. Waxaa la rabaa waxa waddankani ku socdo. Haddii dekedan lagu bilaabo shaqo, waxaa halkan laga keenayaa ma jiraan oo ma caddo. Ma nihin dowlad aynu leenahay deyn baanu ka soo qaadanaynaa adduunka ama World Bank ama hebel baan ka soo qaadanayna. Waxaanu xaqiijinay in dekedeenuna sideedii u shaqayso, ta cusubna la dhiso. Ta cusub markay fully operational noqoto, ay shaqayso, ay dakhligay kordhinayaanay leeyihiin DP World, markaanu dekeda 400 mitir dhisno, waxaa ka badanaya intii container soo degayey, intii shaqaale gelayay, intii bagaash imanayay.
Ayaa ka kordhaya intii hore dekadu. Aynu ogaano dakhligii halkaynu saarnay inay halkaa tahay ayaa talabaad loo imanaya. Waanay ku qoran tahay, Ibraahim Ushaani u wada akhriyo, way ku qoran tahay oo taasi waa ta number one laga doodo ee aan ahayn badee. Horta maba aha wax gorgortan geli kara, waayo nolosheenii baa ku saamaysan. Taasi waa mid.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla Hargeysaan ku jirnaaye, kulan lagu dhiirigelinayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhaqaale sameynta iyo ganacsiga dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa gacan ka geystay sharikado ganacsi oo Soomaaliyeed. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii haweenka Soomaaliyeed loo xoojin lahaa doorkooda ganacsi iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaa ka soo qayb galay ganacsato kala duwan oo ka kala socda gudaha iyo dalka dibaddiisa iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo xeeldheerayaal soo diyaariyey barnaamijyo ku saabsan doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Waxaana kulankan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Asal Consultant oo taageero ka helaysa shirkadaha Dahabshiil Group, Hormuud, Golis, Salaam Bank iyo shirkadda Hass Petroleum. Ugu horeyn goobtii munaasabadaasi ka hadashay Raxma Xasan Axmed oo ka mid ah haweenka soo qabanqaabiyey kulankan Ardaa, iyadoona ka warbixisay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Annaga waxaan nahay shirkad oo gabdho Soomaaliya, shirkad la taliye ah oo Asal la dhaho. Waxaan u qaban qaabinay Ardaa si aan haweenka Soomaalida doorka dhaqaalaha ku leeyihiin aan diiradda u saarno, si aan muxuu ahaa iyaga fursadaha ka maqan haweenka iyo inay muuqdaan dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha doorka uga bannaan ayaan fakarka Ardaa ula nimi.
Dhinaca kale waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay Dr Aamine Xirsi Mooge oo ka mid ah haweenka meeqaam sare ka gaaray doorkooda ganacsi, islamarkaasna munaasabadan soo dhoweynta ah loogu sameynaya magaalada Hargeysa ee sida gaarkaa diiradda loogu saarayay sidii haweenku ay uga dhex muuqan lahaayeen ganacsiga.
Ujeedadan Ardaa waa ujeedo aada u fiican oo fursad fiican, waayo waxaan ka samaynaynaa Somaliland keliya maaha. Halkana uu ka bilaabme, marka dambena waxaanu tegaynaa berito Garowe, de marka dambena Muqdisho. Marka anagu haddaana haweennahay, ujeedadan waa anaga oo dhan waxaan su imanaynaa si ganacsinimo. Marka anigana waxaasaan u imid sidaanan kor qaadi lahaa ganacsiga oo dumarka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa dhankeeda qirtay inay haweenku ay door muhiima ku leeyihiin dhinaca kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Wallaahi waxa weeyaan mid aada iyo aada u qiimo leh, waayo dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo dumarka Somaliland ee aynu maanta gacanta ku haynay halkan joogaaba wax fara badan ayay runtii ka shaqeeyaan oo ganacsigooda ku salaysan yihin. Marka maanta halkan waxaa lagu soo bandhigayay baadhitaan lagu sameeyey ganacsiga iyo haweenka, halkay ka gaadheen dumarku ama haweenku ay ka gaadheen ganacsiga, maxaa caqabada ku ah haweenka, maxaa Somaliland dumarkeedu halka ay gaadheen iyo wixii caqabadba ku ah, iyo sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha, sidii baananku u maalgelin lahaayeen, sidii maalgashi kale loogu raadin lahaa. Marka baadhitaankaa maanta lasoo bandhigay waxay oo maaragtay hablaha Ardaa ku bahooba ay soo dhigeen waxay noqotay wax wax ku oola, wax runtii laga faa'iidaysanayo oo horena loogu sii soconayo weeye.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka ganacsigooda soo korayo ee kulankan lagu baraarujinayo ganacsiga haweenka Soomaaliyeed maanta ka qayb galay ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan kulankan lagu baraarujinayo doorka ganacsi ee haweenka. Faaduma, sidee u aragtaa fursaddan maanta lagu dhiirigelinaya in haweenka Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan ganacsiga?
Wallaahi waan ka helay. Waxaan u baahannahay dumarkayagu aad baanu u shaqaynaa, waanu dhididnaa habeenya maalin. Markaa ina nala soo dhaweeyo oo nala waxayaga iyo waxaanu qabannoba inaan lasoo bandhigo wax fiican.
Dhinacayga waxaa joogta Aamina oo Xuseen oo ka mid ah dadka ganacsiga soo koraya ee reer Somaliland. Aamina, halkan waxaan ku arkaa board ay ku qoran tahay bilicda haweenka. Waxaan u malanaya boardkan adiga iskale. Bal ujeeddada bilicda haweenka iyo micnaha ku duuhan.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa Universal TV. Aad iyo aad baan u jecelay TV-ga.
Salaanta kadib, waxa weeyaan bilic haween waxa weeyaan quruxda dumarka bay halkeeda ku haynaysaa.
Kulankan lagu dhiirigelinayo in haweenka Soomaaliyeed ay qayb lixaadle ka qaataan dhinaca ganacsiga iyo horumarinta dalka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisoo kalea ee lagu qabta magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka soo qayb galeen ganacsato iyo weliba dad badan oo jecel horumarinta dhinaca haweenka ee dhinaca ganacsiga. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Waa tahay, wararkaasi dhaqaalaha Soomaalida ayaan ku jirnaaye, markana wadanka Jabuuti haddaan eegno, shirweynaha golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, halkaasi uu kaga qayb galay guddoomiyaha xafiiska maalgashiga Soomaaliyeed ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirweynahan oo ahaa kii shanaad oo ay yeeshaan golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay hotelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay ganacsato ka kala yimid qaybaha kala duwan ee Soomaaliya iyo daafaha dunida. Shirkan ayaa ugu horreyn waxaa furay guddoomiyaha golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxa uuna sheegay inuu aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo sabab u ahaa in golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ay saldhig u noqoto dalka Jabuuti.
Sidoo kale mahad gaar ahaaneed runtii waxaan celinayaa SBIC mar kaleeto, walaalaha SBIC oo halkan xafiiskan ka sameeyey Jabuuti, oo 2007-dii marka xafiiskan ii dooranayeen aniga waxaan ku jiray liiskaas argagixisada, oo ah macnaheedu ninkan lama tacaamuli karo, madax isku noqdo iska badaa, madax iska badaa, ma safri karo, cuquubaadka noocaasa, ayagoo og xaqiiqada jirta, mataqaana hiqadoodii ii muujiyey oo xafiiska halkan aniga igu doortay inaan ka noqdo guddoomiye. Arrintaas waxay ahayd hiil iyo ma taqaannaa garab istaag iyo mataqaana hoo intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aan kugu celinaa mar kaleeto. Shukran.
Xogeyaha guud ee golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu ka warbixinayaa shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Golahan xaruntiisu waa dalka kan Jabuuti, waxaana xubno ka ah in ka badan ilaa iyo 200 oo ganacsato Soomaaliyeed ah, haddii ahaan lahaayeen ashkhaas ganacsato ah ama shirkado. Dhammaan shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya waxay ka yihiin xubno golahan. Marka mahaamtiisa ama ujeedooyinkiisa loo aasaasay waxaa ka mid ah inuu howlaha ganacsi iyo maalgashi ee dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti.
Sidoo kale qaar ka mida ganacsatadii shirkaasi ka qayb galay ayaa ka hadlaya faa'iidada shirkani.
Shirkan wuxuu proof garaynayaa Soomaalidu hadday isu timaado inay wax wada qabsan karto. Waxaan ahaa xoghayntii aas-aaskii 2007kii halkan lagu aas-aasayey. Waxay maanta ii tahay farxad inaan arko muddo kadib businesskii aan aasaasnay, community aan samaynay oo weli shaqaynaya. Marka waxay noo tahay, waxay farxad gaara iisii tahay anigu imaanshaha aan Jabuuti imid. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jabuuti, waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti soo dhoweynta iyo wanaagga uu u muujiyey shacabka Soomaaliyeed.
Wallaahi haddii waxaan dhihi lahaa shirkan waa faa'iido weyn. Shirkan maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti oo la asaasay 2007-dii waa wax weyn iyo weyn ayuu wax u qabtay ganacsatada Soomaaliyeed, waana fursad aan wax badan sugayna.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in ganacsatadu ay lafdhabar u yihiin hanaanka horumarka bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dowladda.
Waddanka Soomaaliya sidiisaba wuxuu isu bedelay wax la yidhaahdo privatization. Waxaa jirtaa waddamada badanaaba dowladaha ayaa haya khadamaad badan. Waxaa la ogyahay sida waddamada caalamka ku hormareen, sida Maraykanka kaleeto ama waddamadan kaleeto hormaray, in khadamaadka ama serviceska ama businesska in laga dhigo private inuu ka awood badan yahay oo uu ka miro dhal badan yahay inay dowladdu qabato. Arrintaas tajaaribta dhan ayaa isbaatisay, wax shaki ku jira ma ahan. Walidaalika businesska In uu private ahaado.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa mar uu ka hadlayay in laga saaro liiska argagixisada waxa uu yidhi:
Dareenkayga runtii aad iyo aadan runtii ugu mahad celishay dhammaan wixii ka qayb qaatay liiskaas aan ka baxo bacda 15 sano, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti iyo dhammaan wixii alla wixii ka qayb qaatay, madaxda Soomaalida lafkooda qayb badan ay ka qaateen, ganacsatada ayagaa ii doortay anigoo halkan liiskaas ku jira oo mataqaanaa liiskaas macnihiisu aad garanaysaan oo ah inaad shaqaysan karin ninkaan, inaan la dooran karin, inuusan madax noqon karin, waxba noqon karin, ayagoo ku kalsoon oo og in arrimahaas arrin jirta ahayn, arrin oo wax ka jira inaysan arrin baadil ay tahay, ayay ii doorteen xafiiska.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir looga hadlayay ka hortagga dhuxusha laga sameeyo geedaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana la sheegay in dhuxushaasi la jaro ay xaaluf weyn u geysatay dhirta dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale la sheegay in maamulka Galmudug uu tallaabo ka qaadi doono dadka ku howlan jarista dhirta ee dhuxusha guba. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan maanta magaalada Cadaado uu ka daahfuray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ee looga hadlayay yareynta isticmaalka dhuxusha ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Daaqa Galmudug iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya. Inta uu socdo kulanka ayaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa jarista dhirta si looga hortaga xaalufka deegaanka. Wasiirka Deegaanka, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in Wasaaradda Deegaanka Galmudug ay ku howlan tahay sharci dhowaan la horkeenaya baarlamaanka, kaasoo looga hortagaya xaalufinta dhirta.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, annagoo ka faa'iidaysanayna ahmiyadda iyo faa'iidada mashruucan uu u leeyahay arrintaas, inaan sida ugu dhaqsiyaha badan hindisharciyeedkii dhuxusha inaan diyaarino ka wasaarad ahaan, golaha wasiirada horgeyno, deetana golaha baarlamanka aan ka ansixinno, kabacdina tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobollada Galmudug oo dhan aan geyno oo ay ka dhaqan galaan.
Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Soomaaliya Xaashi Cismaan Maxamed oo goobta ka hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo inaysan xaalufin deegaanka.
Dadka ku hawlan waxay u badan yihiin dhallinyaro, dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradaas u badan badankoodu uma jartaan si ay maaragtay ay ama baahida ay u qabaan markaas oo qoysku u qabo uma jartaan. Sidaan ogsoonahay waxa waaye hadda tuulo kastoo degtay bahalkaas qaadka la yidhaahdaa waddanka aada ugu baxay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka ay soo gaareen dhibaatooyin kala duwan, taas ay qayb ka tahay xaalufinta lagu hayo deegaanka.
Naf laga raadiya dhirta waxay ka qaadatay qaybta aan arkayno oo culeyska badanne oo ilaa heerkan soo gaartay oo 30 sano muddo ku dhow aan wax gacana oo laga geystay ama badbaadina dhirta aanay jirin. Runtii markaad fiirisaan dekadaha qaarkood waxaad aada ula yaabaysaan jawaanada dhuxusha ah ee ku risaysan ee la rabo in bannaanka loo dhoofiyo ee dhulkeena Soomaaliyeed laga qaaday.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waxaa dalka Turkiga heshiis waxbarasho oo iskaashi ah ku wada gaaray jaamacadda la yihahdo Frontier iyo sidoo kale jaamacadda laga leeyahay wadanka Turkiga oo la yihahdo Uludag, taasi oo ku taalla wadankaasi. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wadahadal dheer kadib waxaa maanta magaalada Bursa oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Istanbul heshiis iskaashi oo waxbarasho ku kala siixday jaamacadaha Frontier ee dalka Soomaaliya, islamarkaana fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyo jaamacadda Uludag ee dalka Turkiga. Heshiiskan ay wada gaareen labadani jaamacadood ayaa waxa uu socon doonaa muddo ku simana 5 sano. Qodobada lagu heshiiyeyna ayaa waxaa laga xusi karaa isweydaarsasho dhanka buugaagta, arrimaha cilmi baarista iyo weliba kala bedelashada macalimiinta iyo weliba khubarada labada jaamacadood. Waxaana sidoo kale heshiiskani ku jira in ardayda jaamacadda Frontier ay waxbarasho ay ku imaan doonaan Jaamacadda Uluda ee waddanka Turkiga. Yuusuf Xaaji Xuseen Xaaji Cabdi Yuusuf Macruuf waa guddoomiyaha jaamacadda Frontier ee dalka Soomaaliya.
Heshiis u dhexeeyo labada jaamacadood, jaamacadda Uludag ee magaalada Bursi Turki ku taalo oo jaamacad weyn ah iyo jaamacadda Frontier University Soomaaliya, heshiis wada shaqeyn dhanka waxbarashada ah, haddii ay ahaan lahayd isweydaarsasho dhanka buugaagta, artikalada ama cilmiyada lasoo daabaco, baxhiga ama cilmi baarista, iyo kala bedelashada macalimiin ama khubaro akaademiyiin ah, iyo sidoo kale isweydaarsasho arday oo la isweydaarsanayo labada jaamacadood. Heshiiskan hadduu ilaa yidhaahdo wuxuu socon doonaa muddo oo 5 sano ah, kadibna waa la cusboonaysiin karaa hadday u arkaan labada jaamacadood inay u tahay muhim. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka kasoo shaqeeyey, asxaabteena haddii ay ahaan lahaayeen reer jaamacadda Uludag uu ugu horeeyo rectorka Doctor Yuusuf iyo rector ku-xigeenka Doctor Towfiiq iyo saaxiibkeena qaaliga nagu ah Doctor Mahmed oo dhabarka u xirtay in jaamacadda Frontier guushan weyn ay soo hoyiso. Ilaahana mahad iskale, alxamdulilah.
Brofesor Doctor Yuusuf Oljay oo ah guddoomiyaha jaamacadda Uluda ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in heshiiskan ayay si weyn ay u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay wax badan ay kala faa'idi doonaan labada jaamacadooda. Madaxda jaamacadda Frontier ayaa waxa ay booqdeen kuliyado ay ka mid yihiin kuliyadaha beeraha, caafimaadka, shareecada iyo maamulka iyo maareynta, iyadoona jaamacadda Uludo ay ka mid tahay jaamacadaha ugu caansan dalkani Turkiga, waxayna sanad walba ay soo saartaa arday aad u badan, kuwaasoo ka soo qalanjabiya qaybaha ay ka kooban tahay jaamacaddani. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Baaq nabadeed ayaa laga soo saaray kulan ballaaran oo ka dhacay degmada Ceerigaabo, halkaasi oo lagu baaqayay in la joojiyo dagaal sokeeye oo beelo Soomaaliyeed ku dhex maraya deegaano ka mida gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixintan soo diray.
Kulan maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo xubno golaha deegaanka Ceerigaabo ah ayaa waxaa baaq nabadeed loogu diray labada beelood ee shaqaaqada sababtay dhimashada iyo dhaawaca ay ku dhex martay deegaanka Bacaha ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasoo ay jiraan ciidamo beeleedyo weli isku hor fadhiya. Waxaana ugu horeyn xubnaha isugu jiray madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, aqoon-yahanka iyo weliba xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu leenahay dadkaa walaalaha, waxaanu baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, waanu idinku soo soconnaa. Runtii waa wax laga xumaadaa. Waxaana leeyahay arrinkaas iyo dib u dhicintaanu idinku soo soconno.
Annagoo ku hadlayna afkii dhaqanka iyo bahlweynta reer Sanaag, waxaanu baaq halka rasmiga uga diraynaa labada walaalaha beelood ee walaalaha ah ee halkaa shaqaaqada ku dhex marta. Waxaanu leenahay wixii dhacayaan waxba lagu dar.
Waxaanu maanta aada uga tiiraanyaysannahay geerida naxdinta leh, bini aadamku iyagoon ku galabsan xabadda laysla dhacayo ee aan sababta lahayn ee maalin walba soo noqnoqonaysa, taladarradu aabbaha u tahay. Aad baanu uga xunnahay.
Waxaanu leenahay dagaalkaana ha la joojiyo, nabadgelyadana ha la qaato. Annaguna haddaanu reer Ceergaabo nahay, waxaanu la hadhaynaa ma jirto, waanuna tegaynaa, waxaanu kala hadhaynaa ma jirto.
Waxaanu jeedinaynaa baaq. Baaqa waxaanu u jeedinaynaa dagaalka ka soconaya Dararweyne, beelaha ista oo xigtada ah oo wadataasha ah oo gacalka ah. Waxaanu leenahay joojiya fidmada. Waxaanu adin faraynaa inaad dagaalkaa joojisaan oo aan wax dambe dhicin. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo iyaguna kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah sidan.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa halka arrintaasi joogto inaana ka fidin ee halkaa ku dhammaato baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka halkaa deganna waxaanu leenahay war caqli baa loo baahan yahay. Ninka halkaa fidna kaga shaqeeya waxbaa la farayaa, ninka khayr kaga shaqeeyana Ilaahay baanu leenahay ha ka abaalmariyo.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya odayaasha halkan isugu yimi maanta Baaqan halkan ka soo jeediyey. Waxaan u mahad celinay labadii ardaa ee dhibaatadu ay dhex martay. Markii aanu u tagnay way noo dhiibeen arrintii, waxay halkaasay naga taallaa. Waxay aqbaleen inay xabaddana joojiyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa ugu mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee markii horena noo ajiibteen, iminkana tii uun sii xoojiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddii dhibatay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo.
Yuusuf Cabdixasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Ciyaaro tartan xagga kubadda cagta ah oo heer xaafadeed ayaa baryahan dambe ka soconayay magaalada Muqdisho, waxaana lasoo gabagabeeyey ciyaarahaasi oo ka socday garoonka la yidhahdo Wamo ee degmada Boondheere. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye oo reer Boondheere ah ayaa warbixintan soo diray.
Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynaya tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee bisha Ramadaan, waxaana tartankaasi uu ka socday garoonka Waama ee degmada Boondheere. Labada kooxood ee ku cayaaraysay magacyada Lootada iyo Aluda, kuwaasi oo isugu soo haray fiinaalka koobka, ayaa waxa ay guusha rigorooyin ku raacday kooxda Lootada oo ka socotay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sidaasi ku qaatay koobka tartanka bisha Ramadaan ka socday garoonka Wama. Gudoomiyaha kubadda cagta degmada Boondheere Shariif Maxamed Maxamuud iyo gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Haaruun Cabdi ayaa madasha ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay koobkii tartanka Ramadaanka garoonka Waama degmada Boondheere, kaasoo in badanba ee lagu qaban jiray oo caado uu leeyahay garoonka Waama in lagu qabto tartamada noocan oo kaleeta ah. Runtii waxaa ka qayb gashay tartankan ee 36 kooxood. Maantana waxaa nasiib wanaag final isugu imaaday labada kooxood ee Alhuda iyo Loto, Alhuda City iyo Loto, taasoo maanta ay noo tahay guul weyn maadaama uu kusoo gabagaboobo garoonkeenna. Tartankan qalabkiisa iyo macnaha jaa'isooyinkiisa waxaa sida badan maalgeliya oo naga saacidi jiray ururka dhalinyaro, ururka horumarinta isboortiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Finland.
Kaasoo lagu qabtay garoonka Boondheere, ay kasoo qayb galeen dhowr kooxo badan, kooxo fara badan. Aad ugu mahad celinayna maamulka isboortiga degmada Boondheere howsha ay qabteen, iyagoo aad ugu mahadsan. Waxaan kaloo aad loogu mahad celinayaa tartankan dadka taabageliyey oo dhalinyarada ku nool Finland, especially Helsinki. Aad ugu mahad celinayna.
Kooxda Lootada ayaa la guddoonsiiyey koobka tartanka ciyaaraha bisha Ramadaan ka socday garoonka Wama, waxaana sidoo kale shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey xubno kala duwan. TV-ga Universal ayaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Cabdulle Xasan.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo. Waad arkaysiin, isboortigu waa wax kaliya ee lagu midoobi karo. Isboortigu waa wax kaliya ee bulshadu ku wada qanacsan tahay. Wuxuu ka qayb qaadan karaa horumar kasta oo dad iyo deegaan ay higsanayaan. Isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Waad arkaysiin dhallinyaradan galabta farxadda ka muuqata, run ahaantii lama soo koobi karo. Waxaan leenaha marka cid walba oo gacan ka geysanaysa waxaa waajib nagu ah inaan uga mahad celinno uguna hambalyayno dowrkii ay ka soo qaateen walaalaheenna dhallinyarada reer Finland horumarinta dhaqanka iyo isboortiga Soomaaliyeed, oo sanad walba barnaamijkan marka la qabanayo ayagu bixiya abaalmarinadiisa iyo biladihiisa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada London. Waxaa ka furmay magaalada Rio de Janeiro ee xarunta wadanka Brazil ciyaaraha Olombikada adduunyada oo sanadkan wadankaasi uu martigelinayo. In ka badan 100 wadan ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka oo ka dhacday garoonka la yidhaahdo Maracana, halkaasi oo lagu arkayay ciidamo badan oo sugaya ammaanka dadweynaha. Ciyaartooyda ka socotay Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka calamadooda ku ruxaya halkaasi, iyagoo socod dheer ku marayay gudaha furitaanka xafladdaasi meesha ay ka dhacaysay ee garoonka weyn ee ku yaala halkaasi. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ogolaatay in dalkeeda la geeyo ciidamo ka socda wadamada gobolka, kuwaasi oo ilaalinaya heshiiska nabad ilaalineed ay wada gaareen ee laga gaaray colaadii wadankaasi.
Hogaamiyaasha dalalka urur goboleedka IGAD oo ku shiray magaalada Addis Ababa ayaa heshiiskaasi la gaaray labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka waddankaasi Koonfurta Suudaan. Weli lama oga tirada ciidanka IGAD ka socda, wakhtiga ay halkaasi tegi doonaan iyo sidoo kale marka la eego dalalka ay ka socdaan. Waxaana horey u jiray in dowladda waddankaasi ay diiday in ciidamo dheeraada la geeyo waddankeeda. Guud ahaan warkii oo aad xilligan ikhyaar ay kala socoteen TV-ga Universalna inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.